Markii laga hadlaayo dowlad, sideedaba waxay ku tiirsan tahay saddex tiir. Saddexdaasi tiir oo kale ah fulin iyo sharci dejin iyo cadaaladu. Haddii mid ka mid ah oo maqan yahay, micnaheedu waxa waaye dowladdaasi lug inay leedahay ama tiir oo ka maqan yahay. In badanba waxaa maqan golaha adeega garsoorka oo udub dhexaad u ah cadaaladda dalka. Golahaas adeega garsoorku oo shaqadoodu ay tahay inay garsooruhu imtixaan ka qaadaan, ayagu magacaabaan, dalac siiyaan, haddii shaqadiisa oo ka bixi waayeen oo ayagu ee shaqadu ay ka istaajiyaan. Haddii micnihii la waayo golo adeeg garsoor, micnaheedu wuxuu yahay inaysan jirin haba yaraatee garsoor dalku inuusan ka jirin, oo micnaheedu uu yahay in muddo ah, muddo 5 sano iyo in la imidba, waxaa maqnaay golihii adeega garsoorka. Nasiib daro, maxkamaduhu waxay shaqeynayeen golo adeeg garsoor la'aan. Hadba markaasi ninka joogo oo markaasi maamulka madax u ah garsoorka sidoo rabo ka sameeyo, qofka rabana asagoo shaqada ka eriyo, qofka rabana dalacsiiyo, qofka rabana hoos u dhigo. Nasiib daro, taasina dowlad ma ku shaqeyn karto, oo haddii la waayo golihii adeega garsoorku, mar kastaba waxaa maqan saddexdii tiir ee ku tiirsaneed dowladnimadu tiir ka mid ah. Markii loo gudbo la yiraahdo maqnaanshaha la yiraahdo maxkamaddii dastuuriga, maxkamad dastuuri sharcigeedu wuxuu yahay kow waa in qabyo qoraalka oo ka baxa dastuurka. Marka maxkamad dastuuri la sameynayo, dastuurka Soomaaliya wili qabyo qoraal waaye oo ma dhammaystirna. Haddii la yiraahdo dastuurku ha ka baxo qabyo qoraalkana, ilaa maa maamul goboleedka Somaliland sida Somaliland oo kaleento oo maqan, qabyo qoraalka ma ka bixi karo. Waa wax markaasi isku xiran oo siri sarkal oo kaleento ah, laakiin waxaan soo jeedi lahaa golo adeeg garsoor ah in la helo si cadaalad dalka loogu helo.
Garsoore, waa jiray gole adeeg garsoor, dhowr xubnood ayaa magacaaneed oo ilaa shan xubnood ah. Madaxweynaha talada waddanka la wareegay 15-kii May 2022-ka ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala diray. Maqnaashaha golahaasi adeega garsoorka ah saameyntiisa iyo marka la dhisayo golahaasi shuruudaha ama waxyaabaha looga baahan yahay in la dhiso, bal inoo sharax.
Horta mar kastaba sida sharciga oo qabo, golo adeeg garsoor markii la sameynayo, waxaa jira golo adeeg garsoor oo markaasi dhisnaayo oo waqtigiisuna 5 sano oo yahay, in ayagu ay soo proposal gareeyaan golo adeeg garsoor sidaas loo dhiso. Laakiin golihii adeeg garsoor horna waa la kala diray. Hadda shan xubin oo golo adeeg garsoor oo baarlamaanka la geeyey, markii ay soo diideen mar dhawaa la kala diray. Wax golo adeeg garsoor oo la yiraahdo waddanka kama jiraano. Micnaheeduna wuxuu yahay waddanku inuusan ka jirin haba yaraatee wax garsoor ah, maadaama aysan jirin golo adeeg garsoor. Tusaale ahaan, ximin baarlamaan ma jiri karto hadduusan baarlamaan jirin. Marka hore baarlamaan oo inta Soomaaliya ay ku heshiisa jirin, ximin garsoor ah, ximin golo ma jiri karto baarlamaan ah. Same with haddii golo adeeg garsoor la waayo, micnaheedu waxa waaye garsoor ma jiri karo. Markuu mar kastaba waxaa muhiim ah in la helo golihii adeega garsoorka.
Sidee ayay tahay marka kalsoonida lagu qabi karo howlaha adeega cadaaladeed ee waddanka ama garsoorka, mar haddii aad ka dhawaajisay in golahaasi muhiimadda ay leeyihiin dartood wax badan ay isbedelayaan?
Anigu marna waxaan ahaa garsoor, marna waxaan ahay qaanuuni, qof sharciga barto mar kastaba mihnadiisu ee tahay inuu ku dhex jiro sarkalkaas. Inta anigu aan ka warqabo, muddadii lasoo dhaafiyo 5ta sano aheedba, waddanku si saxa looma dhihi karo wax golo adeeg wax oo garsoor ah aa ka jira lama dhihi karo. Way jiraan rag shaqeeyo, laakiin rag sifadii sharciga ahaay oo ku yimid ma ahan. Haba ugu kooba ha ka ahaado guddoomiyihii maxkamadda saro ee hadda joogo. Inta aan ogahay, asigaa maalin kasta warqad soo saaro, garsoorana dalacsiiyo, garsoorana xilka ka qaado, garsoorana hoos u dhigo, nana baabi'iyo degmooyin garsoorku oo ku shaqeynaya sida degmada Boondheere iyo Hiliwaa iyo degmooyin kaleento ilaa afar gaarayo. Shaqadiisuna ma aysan ahayn, waxay ahayd shaqadaasi waxaa iska lahay golaha adeega garsoorka. Waxaan uga faa'iidaysanaa fursaddan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah kana codsanayaa in si uu dhaqsiyaha badan loo magacaabo golo adeeg garsoor si loo helo garsoor cadaalad ah. Waxaan ognahay waddankani 15ta sano lasoo dhaafi dadku meelo kale u cadaalad tegi jireen.
Argaxisadii waa lala dagaalamay, meelihii u cadaalad tegi jireen dalka ma jirto. Dadku meesha hadda ay usoo cadaalad doonaanayeen waa gobolka Banaadir. Haddii garsoor lu kalsoonaa karin oosan meesha joogino, micnaheedu waxa waaye cadaaladni ma laga heli karo. Marka waxaan madaxweynuhu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan dhihi lahay sida uu dhaqsiyaha badan inuu soo magacaabo golo adeeg garsoor, shaqadooduna ayagu ay qabsadaan.
Maxaa loo baahan yahay in marka la dhisayo golo adeeg garsoor, hanaanka loo maraya maxay tahay?
Waan kuu sheegay, golo adeeg garsoor waxay ahayd marka hore golihii adeega garsoorka oo hore oo jiray oo waktigooda dhammaaday in ayagu ay soo proposal gareeyaano ee madaxweynuhu keenaan, laakiin ayagu waa la kala diray, hadda ma jirto. Laakiin madaxweynuhu waa inuu digreeto kusoo magacaabaa. Golo adeeg garsoorna waxay ka kooban yihiin 9 xibnood inta dastuurka uu qorayo.
Waa tahay, saameynta marka maqnaanshaha golahaasi adeega garsoorka iyo maxkamaddii dastuurka ee dalka maxay kula tahay?
Wallaahi waa kuu sheegay, xibnihii dowladdu ee ku taagnay tiirarka ee ku taagnay tiir ka mid ah waay. Haddii la waayo, micnaheedu mar kastana waa haba yaraatee walax garsoor ah oo dalka ka jira ma jirto. Waayo garsooruhu niftirkiisa xuquuquu leeyahay, xaqiisa la ilaaliyo rabaa, waxa ilaalaya golaha adeeg garsoorka waay. Haddii ummadda iyo shacabku iyo garsooruhu golaha adeeg garsoorka u dhexeeyo, haddii garsooruhu cadaalad daro oo ku sameeyo, dadka ka jaazi lahay, la xisaabtami lahay, dadkuna ay u dacwo lahayn golihii adeeg garsoorka waayo. Haddii la waayo, micnaheedu meel loo dacwoodo ma jirto. Ummad dhan oo meel degan shakhsi taladiisa maku shaqey karaan oo wax baa ka hoos bixi karo. Golihii adeega garsoorka iyo wixii oo dhanba hadda waxaa isku ah guddoomiye maxkamadda sare isku ah. Qofkoo rabana dalacsiiyo, saaxiibtinimo ku dalacsiiyo, qofkoo rabo asaga u bogi waayo ama danihiisii ama oo hadba markaasi amarkiisa qaadi waayo in hoos u dhigo. Golo adeeg garsoor laakiin waa 9 xibnood. Qofku waxay ku qiimeynayaan walax badan oo ka duwan sida hadda lagu qiimeynayo, sidaasina qaanuunka oo qabo. Marka mar kastaba waxaa muhiim ah in la helo golo adeeg garsoor si loo helo garsoor cadaalad ah.
Golaha adeeg garsoorka maqnaashihiisa iyo mararka kala duwan ee la kala diray saameyn ma ku leedahay nidaamka federaalka ee waddanka uu qaatay?
Golaha adeega garsoorku mar kastaba ayagaa waxay ku imaadaan hab federalism ah. Wadanka waa still weli asigoo federalism oo wuxuu yahay 4.5 uu yahay, afartan min laba laba ah iyo five oo ah hal ah, sidaasoo marka horeba ku imaan jiray, sidaasaana loo xuli jiray, hadba sidooday ahaanayaan. Laakiin marka garsoorku la yidhaha hala federalismo, hadda la isku dayo, waatii madaxweynuhu oo ugu yeeray maamul goboleedka, welibana aysan Puntland aysan saxiixin. Taasi waan ka hor warsugayna oo kama hordhicayno. Laakiin ilaa iyo hadda inta aan ognahay, haba yaraatee haddii golo adeeg garsoor la sii waayo, walax maxkamad oo shaqey kara inaysan jirin, cadaaladna la heli karin, dadkana kalsooni aysan ku qabi karin.
Maxaa la gudboon dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ee arrimaha ku saabsan cadaalad darrada la tabanayo, dhibaatooyinka dhinaca cadaaladda ku xeeran iyo kalsooni darrada dhinaca garsoorka ka jirta iyo maqnaanshaha maxkamadda dastuuriga iyo adeegii golihii adeegii garsoorka ee dalka?
Ra'ligeedu waxay ila tahay anigu madaxweynuhu wax ku habboon waxay tahay madaxweynuhu asagu wakiiloo leeyahay, wasiirnu ma noqon karo, ra-iisul wasaarena ma noqon karo, baarlamaanna ma noqon karo. Garsoorku waxaa wakiil uga ah madaxweynuhu golaha adeega garsoorka. Golahu adeega garsoorka haddii la waayo, mar kastaba waa shay dhiman. Waxaa waajiba golo adeeg garsoor in la helo, waana meesha laga dareemi karo cadaalad iyo cadaalad daro qofkii inuu yahay in kaleento, meesha keliya laga dareemi karo inay tahay. Haddii golo adeeg garsoor la waayo, haba yaraatee walax garsoor oo jira dalka ka jira la dhihi karo ma jirto. Dalkaanu muddadii 5ta sano ah ee lasoo dhaafay garsoor ma uusan ka jirin. Madaxweynuhu inta uusan hadda naqanin madaxweynuhu ka hor, dhowr qofood ee iska arkeen garsoorku way jiraan, kuna yiri madaxweynuhu garsoor haba yaraatee ma jirto. Waxyaabaha kaambeenka madaxweynuhu uu ku galayna waxaa ka mid ahayd in uu wax ka qaban doono cadaaladda dalka. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay cadaaladdu iyo amnigu in ay horeyso cadaaladdu, waayo Siid Cumar ninkii u yimid markii oo ku yiri Siid Cumar aabi, asigoo jiifo geed jiifo oo arkay, isla markii wuxuu ku yidhi: "Aminta lamaa aqamta alcadla baynahum fanimta nooma xariiri alcayni haani'an." Cadaaladuu sameeyey. Cadaaladdu haddii la sameeyo, amnigu waa imaanaa, waayo ummaddu haddii cadaalad ay hesho, Waxaa yaraanaya fusqigii iyo dhibaatadii iyo problemkii aa yaraanaya. Markuu golo adeeg garsoor in la helo muhiim waaye. Waxaana soo jeedinayaa, madaxweynuhuna ka codsanayaa, sida uu dhaqsiyaha badan leh, as soon as possible, in loo helo golo adeeg garsoor.